الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Barasaabkii gobolka Banaadir Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurta oo in muddo ah madaxweynihii stresska hayay, madaxweynihii sariirta aan ku aruurinnay, madaxweynihii markaan aragnay cadowtinimadii ummadda Soomaaliyeed u qabay xisbigii Nabad iyo Nolol sariirta ku aruuriyey, xafaayadda dulsaaray in muddo ah, Ismaaciil Cumar Geelle lugihiis musquul kuma aadin. Xafaayad baa u xirneed madaxweynaha. Hadda da'a haddeertaan oo saas yacni waayeelnimo oo hadda wakhtigeeda dhaaftay oo aan ku qiyaasi karno Ismaaciil waa asiibtay aan dhihi karno haba yaraatee ma jirto. Taladii Soomaaliya baa loo diiday inuu Soomaaliya aayaheedii wax kaga taliyo, waa loo diiday. Jamhuuriyaddan Jabuuti ayuu madax ka ahaa oo aan suuragal ahayn oo aan wanaagsaneen oo aan isxamili karin oo aan ismaamuli karin inay Soomaaliya ay ka maaranto ama Soomaali la'aan ay noolaato ayaa wakiil looga dhigay. 40 sano ku dhowaad buu meeshayda haystay. 40kii sano uu xilkaas hayay, burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey, wuxuu ahaa shakhsiga keliya oo personal ahaan ugu macaashay ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii. Wuxuu ahaa qofka keliya ummadda Soomaaliyeed shirarkii beenta ahaa iyo hadduu Ilaahay ku idmayo, yacnii muxuu ahaa, isu keeniddii beenta ahayd iyo baadilka ahayd ummaddan Soomaaliyeed gudaheedii, huteelladii iyo meel walbo, hadduu Ilaahay ku idmayo, wuxuu ahaa nin ku dhex jiro siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu ahaa shakhsiga keliya ummadda Soomaaliyeed luuqaddeedii ku hadlo, laakiin cadowtinimada Kenya iyo hadduu Ilaahay kuula Imaaraad noo qabto mid ka shisho ama ka sarrayso ninkii Soomaaliya u qabay buu ahaa. Markii la arkay dhaqanxumadiisii, markii la arkay khiyaamadiisii, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xiriirku u jaray, silent buu saaray. Hadduu soo waco iyo hadduu wax walba yidhaahdo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dheguhu ka furaystay, labada dhegood buu furka gashtay. Yaa odaygii asagunbaa dhuusay, asagunbaa hadlay, wax walbuu sameeyey, abaabul fara badan buu galay. Ismaaciil Cumar Geele waa ninkii sameeyey nimankii Badbaado Qaran la dhihi jiray, hubka iyo rasaasta ciidankii hoog walaa la dhihi jiray ee gobollada Shabeellaha Dhexe joogay. Waa heerkaasuu gaaray inuu yacni muxuu ahaa nimankaas ayagaa hub soo siiyo laga xishoodo ayuu gaaray.
Farmaajo
Xishood la'aantiisi meeshaas ayay gaartay. Shalay safar dhuumalaysi ah oo la rabay marka hore in la qariyo, marka hore loogu sheekeeyey ummadda Soomaaliyeed in safarkii Kenya, dantii Kenya markii danteeda la soo fuliyey, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaaliya soo aada la rabay. Markii diyaaradda hawada Soomaaliya soo gashay ayuu ku yidhi bayloodka: "Leexi, Jabuutina aadi." Waay Jabuutina aadi. Diyaaradda hawada laga leexiyey. Dhuumalaysi ah oo la rabay marka hore in la qariyo. Weligaay Allaha, Uhuru Kenyatta wuxuu ahaa markay isu soo macasalaameeyeen beri subaxdii Muqdishan aadaa ayaa laisku ogaa. Weligiini allihiini ma aragteen diyaaraddii Xamar u soo ilan? Diyaarad waa diyaarad private ahaan loo ijaaray bay ahayd. $780,000 baa baxday safarka Xasan Sheekh Maxamuud muddadii yareeda koobneed, 2da bilood ee ka yareed ee haddeertan xukunka hayay.
Shan safar buu galay: Imaaraat, kii Baydhabo, kii baashi muxuu ahaa, baashi maxay ahayd, Dhuusamareeb, kii Imaaraadka, kii Turkiga, kii Eritrea, kii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Kenya, kii Jabuuti. Internationalka waxaa waaya shan safar oo caalami ah iyo laba safar waddanka gudihiisii ah. $780,000 ayaa ka baxday qasnadda dawladda Soomaaliyeed. Hadda ka hor maxaan idiin sheegay? Xasan lacagta private-ka asaga uu leeyahay oo lacagtiisi ah iyo lacagta hadduu Ilaahay kuu idmayo maxay ahayd dawladda ama qaranka uu leeyahay isku mid buu isticmaalaa. Yaa waa isugu mid waaye, uma kala socno. Jeebkiisii iyo qasnadda dadweynaha ama dawladda Soomaaliyeed isugu mid bay u tahay. Xishood ma lahan, hadduu Ilaahay kuura dhowrsanaan ma lahan. Hantidii qarankii iyo midda asaga leeyahay isku mid buu isticmaalaa. Waa tii 7 saa habeennimo bangiga Salaad Alajeel xafidahullah, safiirka Soomaaliya Jabuuti u fadhiyo, waa ninkii dhihi jiray 7 saa habeennimo bangi la furto adduunyada kama dhicin buu yidhi, oo dembi lagu soo gurto. Galab kasto hadda canshuurtii soo xarooto gobolka Banaadir dembiil baa loo haystaa, lagu soo rita, waa la soo qaataa, madaxtooyada la keenaa. Lacagta meeshaa la sugu yaani dad baaba loo sameeyo oo isku aadinayo lacagtan isbagaaraynayo dekadda wixii laga soo qaado, wixii eelaboorka laga soo qaado baca loogu keena. Haddeertaan bacda caadiga ah, baca madow ayaa loogu keenaa, madaxtooyada la keenaa. Wiilasha keeno hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa aniga, laakiin ma rabo inaan magacyadooda sheego. Yaa labadii meeloo dhaqaalaha ilaaha dawladda Soomaaliya meelaha wax ka soo galaya tan yacni muxuu ahaa abaarihii iyo wixii loogu talagalay iyo World Bank iyo adduunyadii waxay dhiibtana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa layidhi adi intaan adiga qiim ahaana u qaado, anigana ii dhaaf buu yidhi. Wax allaale wixii kale oo dekeddan iyo eelaboorkan iyo mahan wixii ka soo galo aniga ii dhaaf bu, anaa dembiil u haysto. Dembiil maran baa loo haystaa. Yaa khalaas, manaa waxaan ka hadlayna mogtahay wixii jiraan sheegayna inaan ummadda Soomaaliya xaqiiqda aan la wadaagno. Hadda Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa nagu jeclaanaya. Soomaaliyey, hoggaamiyihii lacagta deertaa intaanu safar lagu galaayo waa tii masaakiinta Soomaaliyeed ay ka baahneed waay. Waa tii ciidankii Soomaaliyeed maantayto ee xoogga dalka Soomaaliyeed ummadda Muqdisho gudaheed ugu laayo oo baahi daraaddeed. Askartii baa dadka laynayso Soomaaliyeed. Masheer la'aan baa ku dhacay. Mar haddii masheerkooda ay waayeen, yaa inay shacabkii ay nolol ay ka raadiyaan dantii baa ku kalliftay. Yaa shacabkii inay shacabkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay laayaan oo ay dhibaateeyaan oo ay hadduu Ilaahay kuu idmayo oo shacabkii dhiiggoodii dhexdiisii ay nolol ka raadiyaan. Xaaladda meeshay maraysaa Soomaalay yaa. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo Xasan Sheekh Maxamuud dan Kenya dantay lahayd waa ka soo fushatay. Kenya, dawladdii Kenya, maadaama wakhtigeedii uu dhammaaday, madaxweynihii Kenyana sumcad la'aan ay ku dhacday 5tan sanno, meelihii sumcadda laga raadsan jiray oo Soomaaliya dhiiggeedii iyo madax bannaanideedii iyo baddeedii iyo berigeedii meel walba markii looga guulaystay, siyaasadda looga adkaaday, madaxweynihii Kenya gadaalsamo wuxuu ka helay Xasan Sheekh Maxamuud. Sumcaddii Kenya gudaheeday ku baaba'day buu soo noolay Xasan. Uhuru Kenyatta inuu dalkiisii maanta qiimo ka yeesho oo uu yidhaahdo qaadkii baa idiin furay, dawladdeeda 15 maalmood ka dhiman ayaa madaxweynihii Soomaaliya intaan u yeedhay.
Aqalka madaxtooyada aan keennay ayaa intaasoo toddoba qodob oo Kenya danteedii baan u saxiixay. Madaxweynaha Kenya waxay u tahay waxyaabaha rikoorka u galay waa waxyaabaha oo berri ka maalin shacabkiisii iyo dawladdiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii waxyaabaha sumcadda u soo hohiyey waay. Xasana 2 bilood gudahoodii ayaa sumcad darro, karaamo darro, in asaga jidhkiis lagu xadgudbo oo la dilo oo la garaaco, wejiga laga tumo, meel walba lagu garaaco, meel kasta lagu faraxumeeyo, meel walba lagu dhibaateeyo, ayaa maanta waxay maraysaa Ismaaciil Cumar Geelle oo sariir fuul noqday in muddo ah in shalay la soo xirxiro, la soo tutuujiyo oo la yidhaahdo sidii ilaa Xasankii aqligiisii bay ogaadeen, sidii ciyaala malay u ciyaarsiiyaan, wuu iska qoslaa. Yaa maro xunboo billid baa lagu xiraa baa layidhi oo been ah, billid baan kuu xiraynaa baa layidhi. Wixii baa looxii ugu kala badbatay, ma fahamti? Wax allaale wixii danta Jabuuti ku jirto oo dhan baa laga saxiixay. Xalay jiiraa lala galay. Wax safiiroo agtegi kara ma lahan, wax brotokool agtegi kara ma lahan, wax la taliyo loo baahanya ma lahan. Qolka gudaha lala galay. Yaa wax allaale wixii dan Jabuuti ah, in ciidanka Jabuuti kontaraadka loo dheereeyo, ciidamada Jabuuti in kontaraadka loo dheereeyo, in la abuuro urur la yidhaahdo Irir Samaali, in la yidhaahdo urur xisbi Irir Samaali, irirism wax la yidhaahdo in la sameeyo. Yaa billaddii irirnimadana waa loo xiray, ilaan aqligiisii baa la bartay, mogtahay. Madaxweyne Soomaaliya soo maro, madaxweynihii abad ugu doqonsanaa Ilaahay intuu Ilaahay khalqi ah koomkan dhigay, waa madaxweynihii ugu doqonsanaa Ilaahay uumay ummadda Soomaaliya nasiib ugu daray inuu madaxweyne u noqdo. Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshay. Sababtu maxay tahay? Yacni inuu nacas yahay oo doqon yahay waxaa kaaga cad. Waxaa la kala saaraa danta masaalixdaadii iyo masaalixda dalka waa la kala saaraa. Masaalixdaadii, aargoosigaagii, ciilqabnimadaadii, caradaadii iyo dalkaagii waa la kala saaraa. Shakhsiba haddaa isqabateen, haddii siyaasad horey lagaaga adkaaday, haddii dhulku lagugu jiiday, haddii wax walba kugu dhacay, soo maanta kursiga kuma fadhidid. Ilaahay inuu ku imtixaamay soo kuguma fadhiisanin. Kursigii sidii loogu talagalay kala saar, kala saar dhibaatadii Nabad iyo Nolol kuu geysatay, hurdola'aantii Nabad iyo Nolol kugu riday. Nabad iyo Nolol waxay kaa ilaalinaysay dhiiqadan maanta lugaha kula jirta oo meelaad ugu baxdid aanan lahayn bay kaa ilaalinaysay. Adi nafsad ahaantaad isgarowso, isfiiri, is uri, dib isugu laabo. Waxaa lagaa hayay, waxa adiga lagaa hayay maanta waa ninkii miciinbiday baa tahay. Siyaasaddaadii Uhuuru iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo qaraabadaadii bay dhaafi weyday. Adduun weyne kale iska baddaa, halahanay siyaasaddaada dhaafi weyday. Qaraabadii iyo ehelkii Hawiye Action Group iyo adigii ayaa isku soo haray, Ismaaciil Cumar Geelle iyo in allaale intii ummaddan Soomaaliyeedna ceeb u qabtay iyo adiga ayaa isku soo haray. Calankii Soomaaliyeed baa waxaad moodday inuu wax kuu dhimay. Calanka Soomaaliyeed baa waxaad moodday inuu Hutel Maa'idda habeen kugu xareeyey 19-kii bishii Februari ayaad moodday. Xorriyaddii baad la dagaalamaysaa, qarannimadii baad la dagaalamaysaa, waxaad la dagaalamaysaa carruurtii Soomaaliyeed dhaxalkoodii baad la dagaalamaysaa. Dhaqankaagii iyo dadnimadaadii intaasay noqdeen. Barnaamijka shargaray waa xasaasi waaye. Yaa Ilaahan kugu dhaarshee, Xasanow, adiga ma xisaabtantay? Miisaan ma isa saartay? Ma isfiirisay meesha Soomaaliya gaartay iyo meesha maanta aad keentay? Inaad miid bakhti afuuf inaad tahay. Annaka Ismaaciil Cumar Geele siyaasaddeenna xaggeeda maba nooleenba.
Noomaba nooleen Ismaaciil Cumar Geelle anag. Ya Xasan Bakti Afuufe, yaa inaad bakti afuuf aad tahay. Ismaaciil Cumar Geelle sariir baan saarnay, xafaayad baa loo xidhay, tala lalama wadaagi jirin. Waa shakeeti Xaaji Khamsiin motoorkeeda demay oo biyo gaadhay oo loo sanshubay oo shakeeti laga dhigay. Weligaa ma aragti? Waa noocaas. Yaa waa hee Ismaaciil Cumar Geelle Xaaji Khamsiin motoorkeedii biyo galay oo biyo ku daatay ayuu la mid ahaa. Soomaali gudaheeda qiimo kuma lahayn. Wax sharafoo Soomaali dhexdeed uu ku lahaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ma jirin. Laakiin maanta bakhtigii baad soo afuuftay, maanta bakhtigii baad soo noolaysay, maanta waxaad soo noolaysay waxaanan dad ahayn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay noloshiisii inuu noolaado, Ismaaciil Cumar Geele inuu noolaado asaga ahaan asagay dhib ku tahay, nafta inay ku jirto dhibay ku tahay. Yaa inuu iska aado meeshii loo badnaa yaa ayaa fiicnaan lahayd, sababtoo ah wax wanaag ah, wax sharaf ah, wax karaamo ah ummaddan Soomaaliyeed ee Ismaaciil Cumar Geelle u hayo haba yaraatee ma jirto. Ilaahaan idinku dhaarshay, nin bakhti dhintay soo nooleeyey, bakhti afuuf. Yaa shalay diyaarad soo baxday hawada iyadoo ku jirto Xamar inay soo aadday loo sugaayey, dad baa soo aaday ay leeyihiin madaxweynahaan soo dhowaynaynaa, madaxweynaha Soomaaliyaan soo dhowaynanay ku leeyihiin. Eeraboorkii baa la soo aaday, habro jaadolayaal ah iyo kuwa hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaraabanimo iyo ehel eeraboorkii magaalada Muqdisho qoraxda ugu dhacday. Maxay maqleen? Madaxweynihii markuu hawada soo galay ayaa cirka asagoo maraayo ayaa Ismaaciil Cumar Geelle soo wacay baa layidhi. Markaasa diyaaraddii waa la leexay, Jabuuti u leexatay baa layidhi. Yaa Jabuuti ayay u leexatay baa layidhi. Weligii ay Allaha madaxweyne dalkiisa ka tagay asigoo qorshihiisu u ahaa inuu waddankiisa soo aado, hawada in laga leexay. Ismaaciil baa soo hadlay, waxaa layidhi: "Waryaa niyow, maxaa kugu dhacay? Anoo isoo marin maa gudbe? Xasanow, anigoon adi isoo marin, adoon ii imaanin baad gudbaysaa miyaa? Xasanow, miyaad laabatay? Xasanow, dee ii kaalay. Xasanow, ii imaaw." Hadde odigii ilaa 3 beri waa la jiidaayey, marba lug baa la jiiday, qofba qofkii masaaj yaqaana loo yeeray, fiisitarabiyaa la geliyey, waa la riixay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay karistiyeer baa loo sameeyey, waa la tootoosiyey, xafaayaddii baa loo soo xidhay. Shalay asagoo xafaayaddiisa wato eelaboorku yimid. Bal Hasan soo maha ha loo qaadan heesta Soomaaliya: "Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadbakiina taaqdarane taageera weligiine." Tii baa loo qaaday. Markaas wuxuu u maleeyey wuu kala badbatay, qosol buu la dhacay, dhaq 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 dhaq, sidii ciyaal yar yar maaragtay. Waxaad mooddaa maskaxda Xasan iyo maskaxda Dani inaysan waxba isma dhaamaan. Maxaa yeelay ilaa shalay waxaan ku mashquulsanayn inaan maskaxdiisa qiimeen aan ku sameeyo. Waa 12 jir wa Dani wuu yara dhaamaayo, maskaxda 12 jirkaa saaran waa laga qosol siiyey. Waxaa la yidhi: "Kaali, biladii Irir Hawiyaan ku xidhaa, Irir Samaalaan ku xidhaynaa, Xasanow guulayso, Irir Samaalaa tahay." Warheedhe, 20kii milyan ee Soomaaliyeed wuxuu ka doortay Xasan Irir Samaaluu ka doortay, khaasatan Hawiye Action Group buu ka doortay. Khalaas, damiir kale iyo dadnimo kale iyo Soomaali mideynteediiyo ummad isu keeniddeediiyo waxaa kala weynaaday oo keliya odaygan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee bakti oo inuu soo bakti afuufo oo soo dib saaxada siyaasadda ugu soo celiyo. Indhihii buu kala qaaday. War aniga waxaan la yaabay Ismaaciil Cumar Geele lacag muxuu ku falaa? Wuuba socdaaba, waaba nin dhintay waay, nin nool ma ahan. Yaa waaba nin dhintay. Doqonnimadaadii haddii dadkaaga keli ay ku og yihiin, yaa waxba maysan ahaan, laakiin adduunyada dhan lagaa ogaado inaad doqon tahay, adduunkii oo dhan baa doqonnimuu kuula mucaamili. Yaa madaxweynaheennii si 5 maalmood asagoo suuxsan Ayaa ciyaal yar yaroo Imaaraad baa ku ciyaarayay. Mid meel bay ka taabanayaan. Waxaa lagu barayay qaabka balsiga maarka wadnaha ay u shaqaynaya, sistamkiisii iyo qaabka suuxdintu ugu dhacday iyo dooskii la siiyey, wixii baa lagu ciyaaray. 5 maalmood intii madaxweynaha uu maqnaa isbitaal buu ku yihi. Ciyaal yar yar oo tababar loo keenay isbitaal oo ciyaal maarkan muxuu ahaa arday ah oo hadda waxbarasho ku jiro ayaa IV-giisii, xididadiisii iyo maskaxdiisii iyo caqligiisi isbitaal uga ciyaaraya. Markaasaa kuwii asaga raacintii meel looga reebay. Marba daawa lagu dayahay, marba daawo, marba daawo. Ifam, mar walba daawa lagu dayahay, yaa mar kasto daawa lagu fiirinayo. Ilaan idinku dhaarshay Soomaaliyey, kana Ilaahay wax noogu daray, kan Ilaahay wax noogu daray. Waddankan Soomaaliyeed waxaad mooddaa waddan aad iyo aad ayaan darro ugu dhacday, ayaan darha ku dhacday waddankan Soomaaliyeed. Dhibaata dhacday xaqiiqdii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal 5tan sano ayaa noogu daray. Yaa 5tan sano ummadda Soomaaliyeeday aniga ma garan karo waxaan ku qiyaaso cadowga duulaanku nagu soo ah awooddiisii. Waxaan ku qiyaaso maanta aniga aan garan karo haba yaraatee malaha. Mii fahamta? Yaa Maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuu mahadsan yahay. Soomaali maalinkii gabalkeeni wuxuu dhacay ummaddan, maalinkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre la isku diray, maalinkaas ayaa gabalkeenii dhacay. Soomaali maalinkaasay u dhammaatay. Yaa waa maalinkii Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la isku diray, maalinkaas ayaa noo yaani muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed maalinkaas ayay baaba'ay. Qulilxaq walow kaana muran, xaq waa sheegaynaa, dacaara ka qaraaraado. Maxaa yeelay Xasan Cali Khayre waa iyo Farmaajo waa la isku diray. Waxaa isku diray, waxaa kow ka ahaa ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waa la isku diray, waa la iska hor keenay, waa la isku rafaadiyey, waa layska yacni muxuu ahaa waa la isqabadsiiyey. Maalinkaasaa noo dhammaatay. Yaa maalinkaasaa noo dhammaatay. Aad baan ugu xumahay. Yaa Xasan Cali Khayrena wuxuu noqday muhubsade ee doqon ah. Xasan Cali Khayraha doqon buu nagu noqday, seedigay doqon buu noqday. Hadduu aqli badnaan lahaa laguma diri laheen. Maanta asagana madaxweyne ma noqonin. Waxay u shideen filimaan khaldan bay u shideen. Yaa dhibkaan dhan yaa keenay? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe baa keenay. May fahamte? Waa la isku diray, waa la iska hor keenay, waa la isku baabi'iyey ummaddii Soomaaliyeed. Waad aragtaa maantayto xaaladdeeni waxaa waa allow sahal way maanta. Xaalad ummadda Soomaaliyeed maanta waa allow sahal way. Maanta wax rajo ah oo dalkan Soomaaliyeed uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Kalluun, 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 heshiis kalluun. Soomaaliya xaggee kalluun ka soo saari kartaa? Ma dalkeennii baa kalluunkiisii? Yaa kalluun Soomaaliya maa doomankan yar yarkoo dadkan masaakiinta ah oo maalin walba alyoonkooda raadiyo maa Kenya kalluun u dhoofinayaan? Yaa waa maya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, Ismaaciil Cumar Geelle danta uu leeyahay waxay tahay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay wasiirro danta Jabuuti ka shaqeeya, danta tiisi tan Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqeeya inuu helo, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay carradii iyo ciilkii la baday, ciil iyo cara la baday, telefoon baa lagu dhegaystay. Halyeygii qarankan Soomaaliyeed Ilaahay mar u soo saaray, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, yaa sariirta uu koray Farmaaja saaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa sariirta Ismaaciil Cumar Geelle koray oo Ismaaciil Cumar Geelle in muddo ah xafaayadda loogu xidhaayay.
Yaa Farmaajo saaray. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliya faraj ha u furo. Kolba maanta kulankoodiiba haddeertaan ayuu furmay Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xalayna shukaansi baa socday. Marka wixii ka soo baxo waan arkaynaa. Kenya waa naga faa'iidaysatay, Kenya waa naga faa'iidaysatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qarannimo wuxuu ka jecel yahay qabiilkiisa, qabiil un ha maamulo. Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud ma hoos tagto, kama taliyo. Puntland mar horay ka baxday, Galmudug waa ka baxday. Xaggee buu ka talinayaa? Jubbalanddaas, Jubbaland asagana waa isdaayeen. Meel uu maanta ka taliyo, maanta cid amar ka qaadato, wallaahi inaysan jirin. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen yacni muxuu ahaa, safar buu aaday, Etoobiya uu aaday, shalay buu baxay galinkii dambe. Yah, heshiis inuu la galo ayuu go'aan ku gaaray, muxuu ahaa, Etoobiya la dhiilgaliyo. May fahamta? Marka meeshuu ka talinaayo asagaa yaqaano. Koonfur Galbeed waa diidday, Puntlandna waa diidday, Somaliland mar horeba uma talinaynin. Meesha qolada la yidhahdo iisha idin kuwiin tahaayo Hirshabeelle, Hirshabeellena danteedii way taqaannaa, ayadan mar dhow war baa ka soo bixi doona. Marka waan soo dhowaynayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu aayaha gobolladan koonfurta Soomaaliya, Koonfur Galbeed, uu kaa tashto cid allaale ciddii Koonfur Galbeed danteeda ku jirto, inuu la kaashado heshiis iskaashi ah oo caalami ah inaan yeelanno. Maamul goboleed mid walbo heshiisku doonuu geli karaa maanta, khalaas, 40 sano sidaasna ayaa maarkan muxuu hawsha ku soconaysaa. Xasan ciddii xukumi lahaa, Xasan ha xukumo Hawiye Action Group, Hawiye Action Group ha xukumo. Koonfur Galbeed kama taliyo. Meel uu ka taliyo Ilaahay uuntay madaxweynimo maanta cid u aqoonsan haba yaraatee ma jirto. Wallaahi cid maanta aqoonsan oo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirto. Asiga unbaa yacni muxuu ahaa istarees sariir la koray. Puntland gaashaankii u daruurtay, maalmaha soo socda shir jaraa'id bay qabanaysaa. Koonfur Galbeed way tagtay, Galmudugna kolba dee nin baa jooga oo ku habsaday, Qoorqoor la yidhaahdo, kama marqaato kir buu yidhi. Yaa way barteen dhaqankiisii bay barteenoo inuusan qiimo iyo qaayo iyo dadnimo iyo yacni ninka Xasan Sheekh Maxamuud gudahana kuma fiicno, dibidna kuma fiicno. Dibid hadduu aado asagaab halis ku jiro. Xasan hadduu Ilaahay maba dhihinaya, hadduu naagnimo, hadduu naag ahaan lahaa, wax uu diidaya Ilaahay uunta abuur haba yaraate male. Wax walba haye, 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 istayran jilicsanaan. Waxa noocan oo kale ah abadkayga weligii Allahi maana arkin. Yaa wax walba yaa soo haye, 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 haye. Ilaahan kugu dhaarshay, imisa wicil buu keeni lahaa. Subxaana caza wajal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa gaal iyo islaam, cid walba, yahuud, cid kasto haye. Yaa gaal iyo islaam haye, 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 haatoy, okay,